Bismillaahi raxmaani raxiim. Wakaa calanka Awdal State weeyi. Markaa xaggaasa markaa aan ku qornay waa buuggii magaalada laga soo gelayay weeyi. Wakaa waa calanka Awdal State, waa halgamayaasha, astaantii halgamayaasha weeyaan. Ma garatay, ma garatay, ma garatay? Halkaa weli haddana weli wax ka socda, weli mudaharaadkiiba hadda ka socda ilaa halkaas, ilaa iyo xaggaa soo jeedka, ilaa iyo xaggaa dhalinyartii way taagan tahay. Wataa waa saawiya saas markaa ula soconaysaa. Ma garatay, ma garatay? Halkan waxa waa buuggii weeyi halganka, halganka, halganka dheer. Wakaa waa guul iyo gobonimo Awdal State, SNM iyo hogaamiyey Gacan Libaax waa u dhammaatay.
Waay, waynu aragnaa wax walba. Dab baan demi isleeyahay, gaasna waan ku darayaa, markaan hore is idhaahdana daad baan ku furayaa. Dowga aada Boorame kuma geeyo daafeel. Waaye, waxaan kuu sheegayaa waxaa maanta dhacaya waa wuxuu Cabdiraxmaan Cirro horeyuu sameeyey, wax kale kuma dhacayaan. Runtii intii booraan hadimaha qodin haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontoona mooyi. Shalay Cabdirasaaq Teera waa kii soo tabinayay intaa taaladii uu soo tabinaya Cabdirasaaq Teera ay reer Boorame iyagoon weriyo kale loo dirin iyuu soo tabinayaan. Halkaa markay maraysa maanta dhimashadu waxay maraysaa 31 ilaa imika inta aanu hayno. Dhaawacuna 90 buu ku dhow yahay. Ciidankii qaranka iyo ciidankii madaniga ahaa ee buurta Gacan Libaax lagama saarin magaaladii, bale kuwo kale ayaa lagu sii guray oo lagu sii xoojiyey. Dhalinyaradu iyagu waxay helayeen ilaa iminka dhalinyarada Boorama waxay heleen hub baa gacantooda galay, qoryaa gacantooda galay, waxyaaba fara badan baa gacantooda galay. Dhinaca Awbarre iyo dhinacyadana waxaa kasoo galay iyaguna hub iyo rasaas iyo deegaanadii waxbaa kasoo gaadhay. Gurmad baa uga yimid gobolka qaybihiisa kala duwan ilaa iyo Itoobiya. Halkaa waxaa iyaguna jooga xildhibaanadii kale ee maaragtay Somaliland ka joogay oo ay qayb kamidii iyagu si toosa ula safteen dadkooga. Haddaba hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee waa kii hadlay xalay, muu hadlay xalay eeg hadalkii kumuu darin, waan joojiyey. Iminkana waxay ku sheegeen odayaal buu soo diray Caddaguda iyo dad lamidoo nabadba loo diran jirin colaad mooye. Caddaguda intuu halkaas soo istaagay buu yidhi nabad baanu rabnaa, buuggiina xakim baanu ku samaynay buu yidhi. Xakin, xakin waa maxay dee? Wax dad loo sheegaa xakin waa maxay? Ma xakin baa lagu istaagaya? Halkaa xaaladdu markay marasa laguma istaagine, odayaashii baa la hadal is yidhi reer Awdal, iyagiina waa la diiday. Dhallinyaradii magaalada badi gacantooday ku qabsadeen, dagaal adag bay ka galeen, dhaawac baa dhacay, dhimashaa dhacday, xaaladdu aad bay u cakirantay. Intaa ma isla garanay? Somaliland waxaa gacantiisa ku burburiyey Cabdiraxmaan Ciro, taariikhdana isagay u gelaysaa. Somalilandna waxay u eeg tahay inay ku soo koobmayso inta Isaaqu dego. Sababtana aan kuu sheego, isagaa kala fadilay Ciise iyo Gadabuursi. War waxaanu ku kari weynona 100 cisho kadib, war dadkan ma ah, war Somaliland dadkii lahaa waxay doonayaan yeel, war Cabdiraxmaan Cirow ka daa, war ka daa, waanu ogolaanay, waanu diidnay, waanu ogolaanay. Xataa imika hadalkan la iskuma hadlayn karo, waayo waa laga aamin baxay. Eeg beentaada war runtaada dambay dishaa. Shalay toole waanu joojinay Cabdulla Sandheere, haddana kadib Axmed Yaasiin Shaqale Allaana waanu ogolaanay, haddana waanu diidnay. Dee yaa la aaminaa? Dii dadka aaminaan markaa dhalinyaradu yaa aamin, yaa qabanaya berri toole marka wax walba degan? Haddana hadduu yidhaahdo gogol nabadeed, bal wuxuu weliba taagan gogol nabadeed baan ugu filinana walaa, yaa isdilaya? Ma Ciise iyo Gadabuursiba intay qoriga isku qaateen isdilay? Markay isdilaan baa dee gogasha loo dhigi. Waa maxay gogol nabadeed baanu dhiganaa? Gogol nabadeed looma dhigi karo beelaha Gadabuursi iyo Ciise because of ismay dilin. Maanta dagaalku wuxuu dhex yaalaa jabhaddii buurta Gacan Libaax oo uu geeyey Cabdiraxmaan Ciro Boorama. Dhibaataduna waxay ka dhacaysaa Boorama. Bangigii dhexaa la gubay, magaaladii halkii laga soo geliyay adiga arkaya waxa ka dhacaya, wadankii oo dhan sidaasuu rabshad, dhalinyaro intaasaa ku dhimatay, dadkii way kacsan yihiin, xaaladdu waa jiq, ciidankii baa lagu sii kordhiyey dhiba. Ciidankan aad u soo dirayso orod xuduudda xidhadhe, xuduudday ka soo gelayaan ciidan caadi oo hubaysan, orod xuduudda xidho. Inaadeer waxaan aad ka hadlaysa Cabdiraxmaan Cirow waa nin jilicsan aan laba cad kala goynin. Maanta waxaa hadlayay iminka intaan barnaamijka ku jirnay madaxweynihii, labadii madaxweyne hore ee Somaliland, iyagoo xidhiir lasoo sameeyey marka horena, ma garanaysaay, Cabdiraxmaan Ciro oo ku yidhi arrintan ka noqo.
Madaxweyneyaashaasi waxay ku baaqeen nabad iyo in odayaasha la maqlo. Odayaashii oo dhan way hadleen, dadkii reer Somaliland waxgaradkii way hadleen. Caqliga xukuumaddan la yaabay, waxay ku eedaynayaan Soomaaliya, leeyihin ayaa ka dambaysay oo faragelin ku haysa. Dee waa fursaday kaa heleen, maadaa fursadda siiyey? Soomaaliya ma buuggay keentay? Waa maya. Ma buug bay ogolaatay? Waa maya. Soomaaliya halkay naga soo gashay? Waxay naga soo gashay, Cabdiraxmaan Cirrow, Soomaaliya hal shay oo keliyata: hadalkii aad tidhi Boorama gubay ayay fursaddii ka faa'iidaysay. Waa kaa Fiqi maanta ku diiqdiiqsanaya leh kacdoonka shacabka ha la ogolaado. Waa kaa Cali Yara Cali kolba saa usoo dhigay, waa kuwa xildhibaanadiisa, waa kuwa wasiiradoodii, waa kuwa saa ugu faraxsan, waa kuwa le annaga nagu daaya hanti iyo lacag iyo adduunba annagaa soo dirane. Waa taa laga qabanqaabinaya maanta Maraykan iyo Yurub iyo cid kasta, sidaas lacagaha la ururinaya, sidaa loogu shubayo. Nin kastaba waxaa lagu amray inuu qorigu adaa dhigay, iskaga soo bax magaalada. Really, ha ku sii ceeboobin magaaladan, iskaga soo bax. Dadkan hadday Awdal State qaadanayaan iyo hadday Fiqi ka soo degayo iyo hadday Xasan Sheekh usoo galanaya, intaa inka badan adeeran kusoo ciloobin. Sababtan aan kuu sheego, adaa Somaliland dumiyey. Maalintuu ciidankaagu awoodda lahaa, uu tayada lahaa, ee cid kastaa ka baqanaysay, ee ragga ragga ahaayeen, ee Laascaanood dhex joogeen, adiga ayaa lahaa xasuuq baa lagu wadaa Laascaanood, waa la laynayaa Somaliland. Adiga ayaa diray wasiirka, guddoomiyahaagii baarlamaanka soo dirta, adiga ayaa ciidankaagii u dhiibay, adiga ayaa dadkaagii ciidan u koray. Weliba sidaasi kumay xumeyn reer Sheekh Saxaaqo buura kumay korin oo ciidankaagii may jebin oo dhibaato kale kumay geysane. Waa kuwaa weli ka aamusan. Madaxweynihii hore Somaliland sidaa ku samaysay uu maanta taagan yahay nabadda hala ilaaliyo, hala shaqeeyo, soo Dubay joogo, rasaasii xabad halkaa kala dhacaysay maaragtay garoonka, haddana uu nabadda kaala shaqeynayo. Gobonimadu waa taa. Laba cad kala goyn maayo Cabdiraxmaan, laba cad kala goyn maayo. Ninka buug xallin kari waaye ictiraaf Maraykan nooga soo qaadi maayo, runtii inaanu inooga soo qaadi karin. Somaliland iyo geeskiiyo arrimaha iyo waxa ka socdana maba ogaba. Cirra wuu hurda, been baan moodayay runtii, laakiin maanta waxaan ogaaday taas inay dhab tahay. Cirra wuu jilicsayay, wallaahi been baan moodayay in waxaan islahaa ninkan waa lagu dambaabayaa, waa diblomaasi. Waxaan ku qoslay reer Burco waxay u yaqaanaan baa la yidhi qofka hadalka haa iyo maya dhowr jeer yidhahdo diblomaasi. Runtood kommentiyadan ku arkay. Macnaha waxaan ka wadaa go'aan buu ka qaadan kari waayey masiiriya. Waar markii hore tiri buuggan lama dhigayo, waxa may dhicin de, because of dadku waa 1%, waxba halkaa ma joogaan. Markii laakiin aad tidhi waa la qabanayaa, amnigana annagaa sugana, dee sug mee ammaankii walaal mee dee Cabdiraxmaan, ammaankii aad usoo dhiibaysayna Sheekh Cali Ayaale mee? Xukuumadda ammaanka sugasa na tus. Halkaa way ku fashilantay Somaliland, waxaanay u eeg tahay inay Booramana Laascaanood raacaso. Waxay u eeg tahay Somaliland burburinteedii waxa u soo qaadatay baanado lagu furfuro Cabdiraxmaan Ciriya, tiimka buurta Gacan Libaax. Waa qandaraas, waxaan waxba yuu inagaga soo oogin. Soomaaliya Jabuuti buu heshiiska kula soo galay. Meesha ku xigtaynu suganaa wadda nagast. Boorama yaa ku xigaya? Magaalada kale ku xigta ayaynu eeganaa raacdaa. Gobolaysiya maamul goboleedda in loo jarjaraa la doonayay. Nin ma aha Soomaaliyan iska celin karaa, adduunka iska celin karaa, Etoobiya wax cad cad baynu dhiibanay walaalaha. Barnaamijka sheergaree, aad iyo aad baan kuu salaamay.